Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu fashil kusoo ilaaday shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Maxamed Yuulka ayaa warbixinta warkan sii dheereynaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Garoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Garoobe ee ugu dambeyntii fashilmay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay dhammaan qodobadii lagu ballamay in laga hadlo, islamarkaana madaxda dowladda ay diideen inay ka hadlaan arrintaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa layahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka, labadoo baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.